Anagu waxaan joognaa Hargeysa, inan jaamacsiyaada baanahay.
Qaarkiin baa odhanaya, odaygii ma wax kaluu noo daari waaya? Waxay dumarka iyo masaakiinta sheekaysanayso noo daara. War nin walaba arrintan oo kale agtaada kama foge, ka digtoonowo, calaashan cashar ka qaado. Gabadhani waxay tihi gabadh Dhulbahanto Jaamac Siyaada baana, waa dadkii reer Somaliland. Haddana waxay leedahay inaan Habar Jeclaa baanu xagga hooyo ka walaalanahay oo ciidanka Somaliland isagii baa weri siiyey bay leedahay, oo ii sheegay in ciidankii Somaliland soo baxayaan. Marka waxaan leeyahay, war macalta hooyadaa dhashay ha aaminino. Dadka reer Somaliland dee arrimaha noocani way idinku dhex daadsan yihiin, cashar ka qaata baan ayaan idinku daaraya. Ila yara dhammaysta, in yar ila dhammaysta, billahi caleyk, oo inoo sheergalaya inta ummaddu inoo imanayso. 500 gaadha, 500.
Waan salaamaya walaale. Anigu waxaan joogaa Hargeysa, weli groupkan kamaan soo hadal. Dadka waxaan nahay.
Mala awaalla maaha, waxaan sameeyey maaha. Soo dhawo wari dayax weerar.
Haye walaal, waxaan idiin sheegayaa maanta inay soo baxeen ciidamadii Somaliland ugu dambeeyey. Ciidamo arlada ka badan baa maanta soo baxay.
Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.
Saaxiib nahay ayaa walaalkii la soo hadlay, wuxuu ku yiri oo gabadh jaamacsiyaada madeernahay baa hadda la soo hadlay walaalkeed, wuxuu ku yiri ciidankii arlada joogay oo dhan xagga way ka walaalayihiin, ciidankii arlada joogay oo dhan baa soo baxay. Walaalay, waan baxayaa, aniguna waan raacayaa xubadaasoo siran kuu sheegay.
Kii hooyadeed dhashay bay basaasaysaa.
Waanu qabanaynaa maanta ama muxuu haye farahay ka baxaysaa Soomaaliya waa iyada baa warkeedii siinaysa.
Waxbuu u sheegay, walaashii buu mooday, hooyadii baa dhashay, iyadiina way gudbinaysaa, waxay u gudbinaysaa. Bal haddaday isna walaashii buu mooday, waxbuu u sheegay oo waxay taatani dee ummad kale maaha, waa walaashaa. Iyadii baa dabeedna fataannimo kula dhaqmayso. Dee waa inanoo fataannimo kuma odhan karnay, laakiin dee kula dhaqmayso waxaa aragtaan dee. Maana male awaalla Ilaahay og maaha, waa dhab codka. Weligay cod beena idinma keenin.
Inan jaamacsiyaada baanahay, inanta kalena aniga ila joogta, telefoonka iyadaa iskale. Walaalay, inan baan xagga hooyo ka walaalanahay, Habar Jeclo weeyaan. Anu jaamacsiyaad baanahay, inankuna waa Habar Jeclo, xagga hooyaan ka walaalanahay, waa askari. Ninkuu ila soo hadlay hadda igu yiri waan baxaynaa berrituula haddii ilahay kargo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa Laascaanood ka dhacaya. Wuxuu ciidamo galbeed joogay, hadday Jabuuti agteeda tahay.
500 gaadha, 500 inoo ballaadhiya.
Wax allaaliya wuxuu joogay caawa askari ku hadhi maayo wiil galbeed.
Intaan dee idiin sidaan idiin dhiibayaa.
Gobashaydii bustayaashaydii waa laysku kayo xidhay, waana la soo maraya. Annagana marka xagga ay kasoo socdaan bayna soo marayaan. Heegan baan ku jirna, diyaar baanu nahay. Bal walaal iska wax madaxa, dad madaxa haddaa lambaradooda garanaysaan u sheega, u sheega wixii madaxda lambaradooda hayo iyo dadka mas-uuliyiinta wixii lambaradooda hayo. Walaal, u sheega, u sheega, diyaar garooba dhe, yaan la isdiganin, yaan la isdiganin. Warka taagtaakan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalka weeye.
Hargeysay joogtaa, taaka taakan idinku soo basaasaya kuwa dhex joogo.
Telefoonkeeda noo soo qora, iyadan wixii wara la soo socodsiinaynaa iyada haddii Ilaahay idmo. Madaxda iyadaa kale, mas-uuliyiinta wixii lambaradooda hayo walaal u sheega, u sheega, diyaar garooba dhe, yaan la isdiganin, yaan la isdiganin. Warka taagtaakan idinla soo socodsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkay weeye, wuu ii soo warramayaa marba.
Walaalkay weeyi oo wuu ii soo warramayaa marba.
Telefoonkeeda noo soo qora, iyadan wixii wara la soo socodsiinayna.
Fihiimo Quuje bay tidhi, iyadaa madaxa oo madaxda ku xidhnaan jirtay, lambarkeeda ii doona bay ku leedahay. Fihiimo Quuje waa gabadhii Dhulbahante aan filayana Jaamac Siyaata ayaa barkhadaas limayda qabi jiray. Dee aniga waaba dimaashaday oo ceebba igama mudna. Ninka aan arko isagoo Fihiimo Quuje wax ka sheegayana anaa u soo fadhiisanaya, ninkaygaa ogeyn anaa u soo fadhiisanaya. Waana qof dumara, cidi lama qasan karto, waa gabadheennii, cidi lama qasan karto. Iyadu waxay doontaha samaysa, ishaasun ha laga eego.
Haddii Ilaahay idmo.
Waan idiin bilaabayaa walaalayaal, in yar isuga.
Shan malanaya way garanaysaa iyada dee.
Inaa cashar ka qaadataan baan rabaa hawsha.
Lambarada dadka madaxda ah u sheega, wixii lambarkeeda hayowna lambarkeeda noo soo qora. Dee waana haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalkay weeye, wuu ii soo warramayaa marba. Fiimo Yuusuf Quuje haddaa garanaysaan telefoonkeeda noo soo qora, iyadan wixii wara lasoo socodsiinaynaa iyada haddii Ilaahay idmo.
Fiimo Yuusuf
Madaxda iyadaa kale idinka dhul doonashaan malanaya, way garanaysaa iyadaa dee madaxa ahaan jirto, garanaysa lambarada dadka madaxda ah. U sheega wixii lambarkeeda hayowna lambarkeeda noo soo qora. Dee waana kaas. Ilaahay ma odhana, dee iyagaa yiri, Ilaahay muu odhan.
Iyagaa yiri.
Iyagaa yiri. Wuxuu yiri berritoola guryaha hadday ku jiraan, guryaha marmid baa looga soo saaraya, marmid.
Ilaahay dee ma odhan, iyagaa yiri. Insha Allahu tacaala waynu
Midhmidh baa looga soo saaraya guryaha.
Xaq kama sugano xoolo.
Oo maxaa lagu leeyahay loo soo saaraya? Iyagunbay soconayo loo taaglaayay.
Dardaray ku socdaan, weligoodba hayse soo urursadaan. Annaguna waxay war waa nila soo socodsiinayna. Inantaana lambarkeeda noo soo qora, iyadaa madaxda idinka duundaloosha anuushi hawshaa gudbiso. Haa, inan kaloo Bahar Samaayo makoo Jigjiga joogto waan garaacayo. Islaanta garaadka Bahar Sameey wax isku yihiin oo garanaysa islaantaaba islaantaa garanaysana waxaan ku fariintaa naga gaarsiiya islaanta garaadkaa u sheegtay. Idinkuna waxay aragtaan madaxa garanaysaan, telefoona ka haysaan, u sheega oo isu gudgudbiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Waa oday Garaad oo idinkala soo hadlayay halkiisii. Annagu idinma soo gudbinno war aan xaqiiq ahayn. Malaa iminka 6 bilood ama 8 bilood waan halkan ninkaygan odayga ahay waan idin hor fadhiyey, weli war aan xaqiiq ahayn. Habeenkan war waayo ilaahigooga waan iska seexdaa. Waa inaan saraakiisha garaaca, waa inaan madaxda garaaca, waa inaan kaan wasiir ku tuhmayo, kaan nin war heli karo madaxa ku tuhmayo, waa inaan war kastoo cidhiidhii meeshuu galo waa inaan soo helaa isagoo tafatiran. Waayo waxaan aaminsanahay qof weyn baa tahay, haddaad ummaddii waraabayaal waraabiso oo aad been waraabiso waad isa soo oodaysaa. Waxaan arkaa niyo, laakiin beentu isma soo oodaba. Iminka xilliga lagu jira soomayda arag, beentu ismaba soo oodo. Waayo waxaan ku ogaaday dee Sarkhaan Geestiir baan arkayaa rag beensaa u sii daynaya. Habeen hore Sarkhaan Geestiir wuxuu lahaa mataqaani, Ciise Maxamuud baa xadhkaa soo goostay, Heblaaye Maxamuud kalaa xadhkaa soo goosatay, waa halkii weridaa TV, Caashe Maxamuud baa xadhkaa soo goosatay. Alaankaa waa la sugayaa. Wixii kii dhuxulaysatada ahaa ee qoladii yare Warsangeliga la degi jirtay, maxaa ahaa kii Maxamuud ee meelahan ila joogay la odhan jiray Cali Samatar ugu qornaa ayaan arkayoole ciidamadii Ciise, ciidamadii Heblaaye Maxamuud way aanbadeen baanu malaynay. Waa wixii habeenkii hore ay yidhaahdeen waanaga imika baabuurta shidaalsanayna baxayna. Doorkii hore ayaa garanaya noocii oo kalea ku dhacday. Weli waa la sugaya baabuurtii shalay la soo dhaweynayey. Shan gaadhoo kalaa dhinaca Buuhoodle ka soo galay. Waa ninkii saaka idiin sheegay. Haddaba warkaan idiin siday baan ayaan yaro gelaya. Saddex qodob baan meesha usoo gala. Midi waxa weeye ninka argagixisada ah ee la yidhaahdo Cabdimadoobe oo aan war idinka siinayo, halkuu soo maray, halkuu ka yimi iyo hadda iyo sida idaacadihii iyaga u shaqaynayay isaga ilaalinayaan ninkaa inay wadwadaan ee cid waliba uga maraataynayso. Qodobna waxa weeye habeen saddexaad, habeen hore maye, war baan idin siiyey. Warkaasaakana waan idiin sheegay. Wuxuu ahaa idaacaddii ugu horreysay warkaa sii daysay baan ahaa. Waa ku mahadsantihin, warkii waa isgaadhay. Ilaa waxa weeye waxaan idinku idhi Garoowe meesha la idhahdo iyo Gaalkacyo waxaa lagu riqdayaa daqiiq fara badan oo sun lagu daray oo la xashaayo ayaa lagu riqdayaa. Warkii waa kaxayseen waana gaadhsiiseen. Deg degna inaa ciidamada u gaadhsiisaan baan idinka codsaday habeen hore. Hase ahaatee rag iyo dumar wixii daawanayo oo arrintaa waa qaadeen. Caawana maxaan idiin sidaa? Arrintii way fashilantay, arrintii way fashilantay. Gaadhigii saaka lagu qabtay Qoorlugud, lagu qabtay eeriyada Qoorlugud lagu qabtay, kimis buu siday. Kimis afkaana qof ma gelin, gaadhigiina waa lala wareegay. Gaadhiga shamboogay cad ay saaka soo dhigayeen gabadha yare magacale ii sheeg, gabadha yare magacale balaa bulshada joogtay, Habar Jeclow niyo magaceedu muxuu ahaa? Ina Baandare, Shukri Baandare. War mee Shukri Baandare? Waa wasiiradii. War gabadha yare la yidhaahdo Ina Baande, Ina Baande, waa gaadhiga ay soo dhigaysay. Waxaa lagu qabtay Qoorlugud, kimistiina waa sidii. Waa kimistii aan idin lahaa waxaa laga dhigayaa inay ambatay oo dabeedna lala lumay, dabeedna la qabtay, dabeedna in ciidanku cunaa la doonaya, dabeedna aan cidiba la dagaalamina tarabtarab ay u daataan. Haddaba caawa maxaan idiin sidaa? Arrintii way fashilantay. Hadda waxaa la ii soo sheegayaa Garowe, laiga soo sheegayaa in abtigay Rumi ii soo sheegaya oo hadda aan ahayn. Horta inagu inantanina basaasaysa maxaynu ula yaabaynaa? Inantan reer Somalilandka Hargeysa jooga basaasaysa maxaynu ula yaabaynaa? Amba kuwa warka isiiya waa Majeerteeni, amba kuwa warka ugu badan Garowe iyo Gaalkacyo iyo Caabud Waaq ba iga siinaya. Ilaah baan ku dhaartay, waa Daarood. Dee dadku waa iswada yahay, waa wada sidan. Waayo wax aan iyagu ku tarayn baan anigu ku taraya oo way noo yimaadaan. Markaasaynu baabuur u rari jir, diri jir. Intay Burciya Hargeysa noogu yimaadaan baanu diri jir. Markaa dadku si kale isugu wada yihiin oo dhow dhow oo Daaroodnimada iyo Isaaqnimadaba ka sokaysa. Inoo ballaariya walaalayaal. Haddaba maanta arrintii waa la bedelay, arrintii cunnadii waa la bedelay. Cidayna ha isku habsaamin, laakiin cunooyin wixii la qabto yaanay ciidamada qaranku taabanin. Sheergareeya haddana u gaadhsiiye. Ciidamada qaranku waa mishin socda, mishinka cunnadu wax kastoo la cuno waa lasoo dhex maraya. Hadda maxaa loo bedelay?
Waxaa loo bedelay qaad baa arrintii loo wareejiyey baa lagu yidhi. Hadda laii sheegaya qaad ayaa loo wareejiyey baa laleeyahy. Waxaa la yidhi ciidamadu waa muqayiliin, qaadka way jecel yihiin, dhiiggay ku furfurayaan, dhaxantay iskaga kicinayaan, hawshay ku gelayaan, gaadhkay ku gelayaan, qaad bay u jeel qabaan. Dunidana dhaqaala yaraan baa jirta. Maskaxdii saxda ahayd haddaynu hellay bay taagan yihiin. Arrintii qaad baa loo bedelay in isagoo sunaysan la soo diro oo lagu soo beego meel ciidanka Somaliland ku dhaqan yihiin ama joogaan ama la og yahay, ama sidii qaar soo qaldamay lagu soo abwaabiyo, gii giida la guro oo deedna istaag istaagoo hareera oo deedna lala dego oo qaadka markiiba gamcaa la wadageliyo oo kii gacanta geliyaaba kaaga darana. Dawadu waxaa lagu leeyahay maaha dawo daqiiqadiiba aad dhacayso intaan kuwii kala cunin. Waa 3 saac kadib, 3 saac waa marka qaadkii wada gaadho, ilaa qoladii loo dirayay loo diro, ilaa xeryihii loo kala diro, nin walba uu cuno. Nin waliba markuu cuno waa xilli nin kastaa cunay oo uu nin kasta ku soo baxayo. Waa 3 saac kadib. Suntani waa dhiidhi dushaa lagaga shubay. Waa arrin noocaasa iminka la sheegay, laakiin tii hore cunnada waan hubay. Laakiin iminka inaan waxaana soo siiyey warkan ninkii cuntada ii soo sheegay oo isla beesha Majeerteenee Garowga joogta ayaa ii soo sheegay. Wuxuu yidhi arrintii cunnadu way fashilantay, arrintii cunnadu way fashilantay, waana sii daysay, suuqana si xun bay u gashay, arrintii way kashifantay. Iminka waxaa loo bedelay buu yihi qaad. Arrintii qaad baa loo bedelay, qaad in lagu darayaanu filaynaa oo u badinaynaa. Arrintaa gaadhsiiya, sheergareeya, u geeya ciidamada. Ciidamadeenna dagaal kasta oo lala geli karo nimankaa Majeerteen iyo meeshaa jooga ee xaggaa waxaa isdaba socda, dagaal kasta oo lagu jebin karo waa lagu jebinaya, lagu dayi karo. Hub ahaan iyo tababar ahaan iyo qaab ahaan iyo qidad ahaan iyo sirdoon ahaan loo soo geli kari waa, laakiin qidado kalea la doonayaa in loo adeegsado. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Arrintii qaad bay isu bedeshay, gaadhsiiya. Qodobka labaad, dagaalkii maanta. Dee gelinkii horeaan warka idin siiyey. Gelinkii hore dagaalkii mar dhoweyd waa socdi. Ciidamada Somaliland shan qof baa ka dhaawacmay, nin Samaroonina waa kii dhintay. Wax damboo dhintay la iima soo sheegin. Ilaa iyo shalay dagaalkaa laba qof baa inagaga dhintay, laba askariyo milatariya inagaga dhintay. Waa loo baqa cararaya oona waa macawisleyda iyo maatada hubka sidata. Hubkii iyo gaadiidkiina sidii baa looga ururinaya, sidii ayaa looga. Ilaahay baan ku dhaartay, nin baa mar dhaweydii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi dilaaliin baanu nahay Hargeysiya Burcaba joogto hadda samaysato, waxaanu iibinaynaa hubkii laga soo ururiyey nimanka waxaa meeshaa isdaba socda, hubkii laga soo ururiyey baanu iibinaynaa buu kuleeyahy, oo qaar la kaashgaraynayaa buu kuleeyahy. Bal adigu cilmigaa Ilaahay, waa dilaalin barooy oo hadda samaysatay. Anigii baa laysoo garaacaya, layleeyahy garaado qori jaban ma doonaysaa? BKM jaban ma doonaysaa? De anna iminka ciidan la dagaalamo garan maayo, meel fog baan joogaaba, laakiin inaan jaaniskaa ka faa'iidaysto way eegta, waa inaan qudheedu dee dab iska baadhaa. Taasina wataa. Waxaan leeyahay dagaalkii socday, dagaalkii maanta halkay eegaanba way ku jabayaan. Waxaana caddaatay saan hore idinku sheegay intaa in kii Soomaaliya, kii Harimacad ka yimi, kii Garowe ka yimi, kii Gaalkacyo ka yimi, wixiioo ururi soo qalamaanyaahoo aan maamul lahayn oo meelu wada jeedin oo midba dhinacuu doono u socdo, inay isdaba socdaanoo marba koox loo baqa cararayo, deedna qoryaa laga reebayo. Ciidamada Somaliland qaar baa ii sheegay inay 14 meel ku qabteen oo qoryihii ka reebeen, 14 qoryo ka reebeen oo dabeedna ay iska sii daayeen. Inta mid waliba dhaarto yidhi Dhulbahantaan. Hadday cid kale noqon lahaayeen xabsigaa horta la geyn lahaa, cidiba ma layseene, waxaa la geyn lahaa xabsiga. Wuxuu iigu dhaartay sarkaalkaa mar dhaweyd ila hadlayey, 14 haddadan aanu qabanay oo waxaa hadda isdaba socdaa, 14kiiba mid walba waanu abtirino, mid waliba Dhulbahantuu noqdo, weliba Dhulbahantii Laascaanood bay noqdeen. Kadib markaa inta qoryihii laga reebay baa la iska sii daayay, orda soo gala haddana dagaal, iyadoo la doonayo in qoryo kale loo diro, qoryo kale in loo diro. Waxaan ku maxaa usii dayseen? Wax xili weydena dhacay, waxay saas idinkiibaa bahalka isku tarminaya. Waxay dhahan miyay qoryo kale noo keenayaan? Qoryo kale iyagoo la ordaya ayay noo keenayaanoo waanu ka reebaynaa, oo anagu qoryahaanu waa hantide, waa hanti oo waa laga ururinaya, iyaguna ha ku jabaan meesha. Laakiin hadduu Dhulbahanti qofku yahay waxba loo geysan maayo. Kuwa hadduu cid kale se yahay oo duulaan iyo doolaalo iyo sharci darro ku soo gashay xuduudka Somaliland, in la dilaa imanaysa, in xabsiga la dhigaa imanaysa.
In la kariyaa imanaysa, in gaari dabada loogu xidhaa baa imanaysa. Laakiin hadduu qofku Somalilaanta kii cadhaysnaayo Dhulbahante yahay ama Faqishini ama ummadaha ama dadkaa kale la khalday, adigu meesha Somaliland wixii gudaheeda ah reeraa dega uu ka mid yahay, wax alle wax la yeelaya ma jirta. Sarkaalkaasi wuxuu sheegay waxna waa la sii daynaya, waxna inta la qaado Burciyo la geeyaa, waa lasoo sharfaya, isagoo labisan baa dib loo soo celinaya. Taasina waa mida ciidamadii ka seexda. Guul bay taagan yihiin. Balaayo waa ti laga qaadaa, nin iga dambeeyaha weydiinina, guul bay taagan yihiin. Waaya, waxaa arkayseen qoladii barya culusta ahayd ee Majeerteen oo meelaha marinaya baabuur heesa dhaadheer loo daaray, waa kuwaa soo galay hebel Ruush, hebel Maraykan baa soo galay, Ciise Ruush. Alaankaa waa la sugaya, alaankaa Ilaah baan ku dhaartay waa la sugaya. Shan gaari baa meel laga helay oo shantii shanta lixdii gaadhaan saaka idiin sheegayay gobollada dhexay noqdeen, gobollada dhexay noqdeen. Gacantaana lagu saddex guutaana saa ugu xeerano, mardhow waa la qabqabanaya. Haddaan iminka intaan ku jiray la qabqaban, mardhow waa la qabqabanayaa. Geeday qabsadaan weylaayin. Waxaa laga go'doomiyey cuntadii, waxaa laga go'doomiyey saadkii, si alla say yeelaan garan maayano. Baabuurtii bay saa ugu dulqalaleen, cunana maysidana waxay islaaheen magaalaa markiiba tegaysa. Saddex guutuun baa saa isugu xeeray meel yaroo kuraydee dhexdood bay ku jireen. Gobollada dhexay noqdeen. Haddaba kuwii ay lahaayeen hebel Ruush baa yimi, Ciise muxuu ahaa, Ciise Riyoole ahle, Ciise Ruush baa soo galay ee laynoo sheegayay shalay, sidii baa loo sugaya. Balaayo waa tii laga qaadaa, sidii ayaa loo sugayay. Weli way soo socdaan. Laascaanood iyo Garowena saacad bay isu jiraan. Bal macinkay ka soo socdaan mise dhulkay soo socdaan? Maxaa qaldan? Been iyo waraabayaal iyo tororo kama ilbaxaan. Mid kalean idiin sheegaya, dadkii Laascaanood ka qaxay markay Garoowa tageen, 500 iyo 600 iyo 700 iyo 400 baa lagaga kareeyey calaa guri ama calaa qol. Ma jiro nin reer Garoowa ama walaaladay sheegayaan ama Majeerteeniya ama kuwa kale ay sheegaan ama waxay isdaba dhigaan ama shiishiidkay sheegaan, qolyaha noocan ay sheegaan, ma jiro qof ugu deeqay dadkaa qaxaya ee maatada ah ee beenta iyo waraabayaasha iyo danaha laga leeyay dabka lasoo dhex dhigay ee dowladdoodii laysyidhi ka hor keenayo ciidankiisii. Ma jiro qof ummaddaa u dhashay oo $50,000 ugu deeqa. Halka shirkadda Telesom qeybta waqooyiga Isaaqu leeyahay, Isaaqan la sheegayaa leeyahay, ay $150,000 ugu deeqday. Halka shirkadda Dahabshiil ee Isaaqan la sheegaya afka lala dhacayaa leeyahay ay 200,000 ugu deeqday. Ma la hayaa nin Daaroodka la sheegaya ah oo Dhulbahante ama maatada reer Sool ee qaxday ugu deeqay $50,000? Iskabadaa 200 iyo 150 tooni. Ma jiraa? Ma jiraa? Waynu wada joogi. Horta saasay ummaddu u kala socantay. Waa nin malabku waraabinaya oo adna aad colaad iyo eelu sido, iyo nin kugu danaysanaya oo kule walaalkaa baan ahay, wax alla wax danuu kuu wadana jirna, guryihiina cirka kugu geeyey, shilina aan kuu soo wadin, gaadhigii ku sideyna cashuur iyo kadeed ka raba. Horta noocaasaa loo kala tegey. Laakiin Allana wax waa arkaa, muslimkuna wax waa arkaa, hawshuna way socotaa. Laakiin inagu cidinaya ugu tar sheegan. War hawshiina wata, war hawshiina wata, idinkaa arkaya, hawshiina wata. Taasi halkaasaan, taa halkaasaan kaga baxaya. Ta kale waxaan gelayaa qodobkii ninka la yidhaahdo. War ma inoo sheergarayseen kunkiinaas? Inoo sheergaray, inoo sheergaray. Waxaan gelayaa qodobka ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe. Cabdimadoobe shalayta amaamiir buu soo saaray, saan saakana idiin sheegay. Wuxuu yidhi annagu SSC ma nihin, Khaatumana ma nihin. Khudbaddii uu jeediyey waxaan luuqa ka garaacay sagaal u ololeeya, ka miidhiya la yidhaahdo, ka la yidhaahdo Afnugeel, niman yaryaroo wada noocan oo isgarab yaaca ayaa luuqa ka garaaca. Adigu laba saddex nin baa garaaca, ayaanu garaacnay. Waxaanu ku nidhi maxaa khudbaddii Cabdimadoobe usoo gelin weydeen miidhi ah ee usoo qaadan weydeen? Nin waliba waa naga aamusa. Waxaa eegtaan bogagooda ay ku taageeraan waxaan dee ay wadaan. Cabdimadoobe nin waliba waa ka goojiyey. Maxaad igu tiri codka hee, codka nooleeya? Dee inadeer waa miyaan qayliyaa, miyaan qayliyaa? Meeshan qayliya waxaa lagama yaqaana, qaylada waaba la isku xidhaa halkan aanu joognay. Or miidaan toos ii maqlayn? Toos miidaan ii maqlayn? Toos miidaan si wacan ii maqlayn? Cabdimadoobe wuxuu ahaa raggii u shaqayn jiray, horta maxaakiimtii buu ahaa. Wuxuu ahaa raggii la shaqayn jiray markii hore odaygii la odhan jiray Sheekh Shariif.
Al-Shabaabta laydiin sheegaa, sheekh, waxay ka soo dhex baxday maxaakiimta. Waa marka hore maxaakiimtay ahaayeen, iyagiibaa burburay oo dhowr nooc noqday, oo mar ixtisaar noqday, mar Alqaacido noqday, mar balaayo kaleo waxaana afka duuban noqday. Aakhirkii u dambeeyey kooxda afka duuban baa bannaanka istaagto, tiriyadu mayal adag ku dhawaaqday. Kooxdii mayalka adbay adkayd buu noqday markii dambena, kooxdii mayalka adkayd ayuu noqday. Iminkana wuxuu taagan yahay annagu SSC-na ma nihin, Khaatumana ma nihine, koox kalaanu nahay oo waa kooxdii la garanayay. Sidaasay idaacadiina uga maraataynayaan khudbaddiisii inay soo qaataan. Odayaashiina haddaa waagu ku baryey, hadday yaabsan yihiin oo kii la hadlaaba kuleeyahy waa yaaban yihiinoo khudbaddii iyagaa u qaadan la ole war sheekadu waa sidii oo qalalay. Somaliland iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo cid wal iyo reer galbeed iyo cid kastaana waa ogaatay meeshay nimankii soo galeen. Liiskoodoo intaa leegna ciidamada qaranka waa tii Gooja Cadde doraa subax loogu dhiibay ee layidhi intaasoo ninba meesha way soo gashay. Maraykankaa u dhiibo oo inooga warroon innaga dhulkiiya ka war. Hebel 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 hebel, Cabdimadoobe, Xasan Dheere, wak liiskaasaa la dhiibay. Wuu ku jiraa, waa sabka hore liiska la dhiibay ee Gooja Cadde ciidamadiisa loo dhiibay ee layidhi intaasoo ninkii aa nolol ku qabataan soo dhiiba ama xabsiga geeya. Markaa Cabdimadoobe wuxuu ku cad yahay nimankii odayaasha. Maaha malaawaal, maaha wax la saarayo, maaha beeniyo kaadibnimo, maaha inuu wax kale naga sito, laakiin nimankii odayaasha ahaa buu ku cad yahay. Xaqiiqadiisa iyo caddayntiisa iyo wixiisaba waa la hayaa, waa wax cid weliba og tahay, weligiiba liiska ku jiray. Iminkana wuxuu ka joogaa oo haddadan fadhiyaa Laascaanood iyo Buuhood ayuu fadhiyaa. Meelaha marmar ka difaacayo reer Sooli waa jiraa, laakiin intii ugu badnay idaacadahoodiina way ka ilaashteen. Waxay sahen malaawaaba laydinka banadayaa bay saahayn. Nin weliba khudbadiisii waa ka maraatiyey maal wixii SSC da inay hay SSC, annagu Khaatumo, annagu S wixii xitaa way ka maraatayeen khudbadiisii. Bal horda mid walba eego oo car ka hela Cabdimadoobe. Hadalka idinku badin maayo, ninkaasina nimankaasuu ku caddaaday. Hase ahaatee waa lagu daba jiraa. Ciidamada Somalilandna si gaaray uga shaqaynayaan arrintaas, sirdoonkiina waa lagu sii daayey meeshii, waa la sugayaa si toosa ayaa ninkaa marbaa gacanta lagu dhigayaa, cid walibana way ogtahay. Reer galbeedkoo basaasayaana meesha way ku dhex jireen oo basaasidaas ayana socoto, qalab bay ku baadhayaan halkuu fadhiyo, hadba gurigu ku jiro isaga iyo kooxdiisu. Odayaashan isuruursaday iyo waxaan garaadada sheeg, odayaashan garaadada sheeg, walle iyo bilay ka tay, isaga iyo garaadadu isku mowqif maaha. Garaadadii hadduun bay qalaleen. Isagu wuxuu wataa waxaan SSC ahayn, Khaatumo ahayn kale oo uu leeyahay annagu salaad sax baanu nahay. Wuxuu taagan yahay kuwii hore may tukan jirin, kuwani way tukadaan. Wuxuu taagan yahay kuwii hore balwad bay lahaayeen, kuwani balwad male, qaad laguma arki karo, sigaar laguma arki karo. Waxay kaloo sitaan magac la yidhaahdo jamaahiir, oo jamaahiirta bartaa dhalinyarada eega jamaahiirta eeg, ereygaa iskamay fahmin moogta. Jamaahiir haddaad maqasho, jamaahiirta waa erayada, waa barti arrimaha markaasaa ula socdaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Ciidamadii Somalilandna guul bay taagan yihiin, cid walayba ka seexo, dhegtana ku haya. War kalea jiray oo reer Daarood la yidhaahdo oo doonayay reer Isaaq la yidhaahdo Somaliland reeraa dega ka mid a oo Daarood, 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 oo warkiina soo gaabay, soo gaabay oo wataa soo gaabay, soo gaabay, calaa kulli xaal soo gaabay oo cid isdhibaysaa ma jirto. Nin waliba tiisaa cuslaysay, ama Daarood ha noqdo ama Isaaq ha noqday, nin walba tiisaa cuslayso. Cid maanta iska reer hebel iskaga duul garanaysa, dad aan kuuba jeedin iskaga duul u jeedaa ma jirto, ma jirto. Qolada abtayaasha ee Dhulbahantana inta dagaal loo soo xambaaray oo odayaashoodii iyo odaygii odayga, ninka odayga ahaa, dhiig baanu rabnaa,